U hiila hablaheenna Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan
Xaggan waxaan aad iyo aad aan u cambaareynaya.
Halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu hiilinhaya, aan ku garab taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaaminaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaama qorteen hawada idiin soo marinaynaa, aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama tin asxaab qaaliyan aad iyo aad u jecelahay, aanan marnaba ka maarmi karaynin. Waxaan idin leeyahay la-aantoodna aanan fadhi karinba, aanan joogi karin, aan jiifi karin, ma garateen? Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaa codsanaya channelka dad ku cusub tahay u tahay marka koowaad aad soo booqatay inaad subscribe saartid, gambaleelkana furtid, aad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawo aad iyo aad baad mahadsantihiin bay iga tan badatay, sababtoo ah idinkaa iga keenaya waxaasoo farxada, waayo haa wadida jirtiin waqti garabkayga ayaad taagantihiin. Mar kaste wax kastaan soo geliyo waad ka warhaysiin commentiga waxaan ku leeyihiin. Marka ma garateen asxaabay? Caawa programka waxaa noogu jira aan rabnaa inaan ka hadalno fanaaniin rag iyo dumara, fanaaniin badan oo rag iyo dumarba leh oo ka hadlay yacni hablaha la dhibaateynayo, mar kastana tacadiga lagu sameeyo hablaha, kuwa la kubsado, yacni kuwa sawirada qaawan laga faafiyo, kuwa xumaanta laga sheego, yacni kuwa mar kasta dhibaateysan. Fanaaniintaas oo kale ah Suldaan Seeraar iyo Safwaan Halac, Farxiyo Kabayare, Xaliimo Gobaad, runaantii aad iyo aad DJ Swear, yacni fanaan aad u tiro badan amba dad badan oo caan oo aad iyo aad u tiro badan oo ka xanaaqay arrinkii walaasheen Cayuuni Qurux, iyagoon ka hadlaynin arrinkii walaasheen ee Cayuuni Qurux oo keliyata, balse laakiin ka hadlaya dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay dumarka dhibaataysan, iyagoo mid kastaaba uu sheegayo, uu leeyahay dumarku waynala dhasheen, waanu dhalanay, wayna dhaleen. Marka marnaba lama xumayn karayo, marnaba xumaan u quuri mayno, marnaba dhibaato u quuri mayno, iyagoo yacni dhibaatooyinka amba yacni xaaladaha amba xaaladaha xun ay dumarku ku sugan yihiin, amba dhibaatooyinka badan ee markasta ay dumarku maraan, yacni fanaaniintaasi ay yacni ay kasoo horjeedaan amba ay ka dhiidhiyeen amba ay ka xanaaqsan yihiin. Bal muuqaalo kala duwan ayay soo duubeen. Aan ugu horreysiiyo Suldaan Seeraar. Bal muuqaalkiisan ila soo arka, yacni isagoo si waxaan ku leeyahay cadhale u hadlaya, kana xanaaqsan yacni dumarkooga amba haweenka Soomaaliyeed. Bal muuqaalkeeda la soo arka.
U hiila hablaheenna Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku muujinaynaa haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay hablaheenna Soomaaliyeed ee sida foosha xun loola dhaqmayo, iyagoo da'yar kufsiyada ba'an loo geysanayo, qaarra sawirada ama fiidiyowyada xunxun laga baahinayo. Ma geeyaan hablaheenna Soomaaliyeed xumaan, una quuri mayno, waana garab taagannahay mar walba hablaheenna Soomaaliyeed. Wayna dhaleen, waan dhalay, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waana dhali doonaa. Fadlan aan joojinno xumaanta aan ka baahinayna hablaheenna Soomaaliyeed. Waa hablaheennii, waa sharafteen.
Asxaabay, waa soo aragteen Suldaan Seeraar siduu hadlayay, idinka arkayay. Sidoo kale waxaa ka hadlay Safwaan Halac oo isna run ahaantii aada uga dhiidhiyey. Bal Safwaan Halacna ila soo arka muuqaalkiisa yar.
Soomaaliyeed waxaan halkan ka muujinayaa cod dheer, waan ku muujinayaa inaan garabkooga taagannahay hablahayaga Soomaaliyeed ee fiidiyowyada anshax xumada ah iyo sawirada anshax xumada laga gudbinayo iyo kufsiga iyo waxyaalaha aan loo baahnayn in lagu sameeyo dumarka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka muujinayaa inaanu garabkooga taagannahay oo aanay geyin xumaatada intaa leeg, waayo mar wayna dhaleen, mar wayna la dhasheen, mar waynu dhalnay. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oon aad uga xumahay waxyaalahaas oo kale. Waxaanan leenahay haddaanu nahay fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waa soo wada aragteen kolley. Ma aha Safwaan Halac iyo Suldaan Seeraar oo keliya, waxaa jira DJ Subeer. Bal DJ Subeer isna ila soo arka siduu uga hadlay dumarka.
Hiilna aan ku siinaya horta hablaha Soomaaliyeed. Anoo DJ Subeer, waa laga fiican yahay in marna hableeni wadaado ay ku kufsadaan dhulkii hooyo, marna aan shuxubno fideoda la shaaciyo social media. Marka anaga waxaan leeyahay horta number one, fideoyadaas hadda lagula shaacinayo maahana markii koowaad, laakiin I hope inay markii ugu dambeysay ahaato. Habla Soomaalidu waynu dhalnay, wayna la dhashay, marna waa hooyooyinkood. Ciyaalka yarana hableena la kufsanayana, taasna dowladaha ka mas-uula iyo innaka oo bulshadii Soomaalida ah waa inay dhammaanteenba ayn dhan ka soo wada jeedsanaa saan inan yaro 8 jir mar dambe loo kufsan. Waa wax laga xumaado. Nasab maaha ruux haween caya ama aflagaatay, si walaalkay uu Nimcaan Hilaac culeysiisa ku qalbi to qalbi.
Sanadkan maanta waxaad moodaysaa inay ceebta dumarku aad iyo aad usii badanayso, amba fadeexada dumarka, amba yacni xumaanta dumarka laga faafinayo. Waxaan ogeyn maalin hore inay gabadh jirtay, yacni nin daraadii, waxaan ku leeyahay, ha xaar u cuntay xitaa. Waxaa jira hablo badan oo xumaan laga faafiyey, waxaa jira hablo badan oo la kubsaday, waxaa jira hablo badan oo la la-ayay xitaa meel alaale meel la geeyey. Yacni markaa dhibaatooyinku aad iyo aad bay u badan yihiin haweenka loo geysanaya sanadkan. Talow ma ragga waxaan ku leeyahay u bareeray oo sanadkan u bareeray xumaanta, inkastaana raggu isku wada jirin oo kuwan ka dhiidhiyaya amba ka xanaaqsani ay yihiin rag Soomaaliyeed. Runaantii waxaa jirta arrin social media baryahan baaistay oo ah iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo iyadana yacni oo nin wax xun uu ka faafiyey, sida hore wada ogeydeen. Gabadhaas Cayuuni Qurux waaye magaceedu, kulli badankiina wada ogtiin. Waxaa jira fanaaniin badan oo yacni arrinkaa ka xumaaday oo heeso badan usoo qaaday, yacni qaarna ay ka misun yihiin, qaarna ay yacni ay heeso aad iyo aad u badan ay usoo qaadeen, ay yacni inanta ku raali gelinayaan amba inanta ay kula talinayaan. Haddaba ma lays oran karaa sanadkan siday dadku uga xumaadeen xumaanta dumarka lagu sameynayo, yacni way xumaan sii socon doontay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa xumaan soo afjarmi doonta? Anagu ma nihin yacni dad la xumeeyo, yacni dad xumaan loo qurana ma nihin, waayo waan idi dhalnay, raggana waalid baanuna, innaga waxaan ku leeyahay u hooye ah, annagaa la walaala, annagaa mid kastoo qurux badanba maanta qurxinay, annagaa mid kastoo heer gaadhayba gaadhsiinay, annagaa maanta mid kastoo yacni nolol ku hamiyayaba ha u hirgelin karna noloshiisa, Ilaahay ka sokow. Asxaabey, kolley anugu weli hooyo ma noqon, balse laakiin dee aabbahay maanta waan jeclay inuu qurux badnaado, yacni inaan maanta aabahay kaalin geliyo oo yacni wax kasta dee aanu qabto aanu qaban karay waan jeclay, waayo waaba aabahay, xumaanna uma quurayo. Sidoo kale walaalkay aniga ila dhashay xumaan u quuri kari maayo, waayo waaba walaalkay ee aniga ila dhashay. Maxay tahay mid inamada kalena dee anigu waa wada walaaladay, ninna waaba ninuun, ma garatay? Maanta maxay tahay kolley yaan la oran dumarka oo keliya ragga maxay tahay sidan ya waxaan u qabto, waxaan u qabta. Iyaguba runaantii markasta wayna garab taagay, wayna dhaleen, yacni wayna jecelin maanta inuu qofna ma yacni ma doonay inay walaashii xumaato, inay walaashii meel xun kasoo muuqato, inay walaashii sawiro qaawan laga fidiyo, inay walaashii la nina ma jeclaa. Markaa sida walaashaad ugu fikiraysid, dee dumarka kalena waa walaalaha ee ugu fikir. Qof kasta maanta haddaan anu inankayga aan qadariyo, dee inamada Soomaaliyeed oo dhanna waan qadarinaya, waayo anay la dhashay dee inankaygii, kuwan kalena waan ku qadarinaya isaga. Marka adigu walaasha haddaad aniga jeceshahay, dee hablaha Soomaaliyeed oo dhan igu qadari. Haddana aduu ogolay in aniga la xumeeyo, dee rag baan ogolayn in inantooda la xumeeyo. Marka runaantii aad iyo aad bay u foolxun tahay inay sheekadaasu dhacdo, mana jecli inay mar labaad inagu soo noqoto. Marar badan way inagu soo noqnoqotay, yacni waxa laga dhigtay wax caado ah, amba waxa laga dhigtay wax markasta soo laalaabta oo iska caadiyo, dee dhaqanka Soomaalida ka midun baa laga dhigtay ina markasta hablaha cashar loo dhigo. Markaa bal hablo idinkuna bal ku tusaale qaato, yacni waxyaabaha kalena bal aynu iska ilaalino dee, ma garateen? Haddana inaguna waxaan ku leeyahay aynu dee hadhowna cabashada iyo ceebtu innagayna saaran tahay, nin ragana ceeb ma lehe, innagaa markasta ceebaysan. Haddii in yar oo qalad aynagula arkay, innagaa sharafteena dhan ay ku lumaysaa, waa inagu caar bay nahay, ragga lama mid nihin, ma garateen? Ninku hadduu wax kasta sameeyo waa nin raga baa la oranayaa, balse laakiin inanta dhan sharafta ku lumaysa. Sababta ay sharafta uga lumaysa inantana waxa weeye inantu markasta waa barbaariso, waa hooyo, yacni waa qof dhan oo mas-uulo, guri dhan mas-uul yacni looga dhigay tu yacni mid imika ah iyo mid yacni noqon doontaba. Dumar oo dhan waxay sugayeen amba waxay u joogaan inay guri dhan maamulaan, inay ubad koriyaan, yacni inay family dhan iyagu ay kafeeyaan, ay maamulaan. Haddii aad bilaa sharaf tahay amba aad tahay qof bilaa sharafa, seed u korin kartaa ilmo, seed ilmo akhlaaq u bari kartaa? Yacni sharafteenu markaa waa intaa, waxaanu sharafteenu u ilaashanaynaana waa intaa. Yacni markaa inagu aad iyo aad bay u qurux badan tahay inaan is ilaalino, inaan iskantaroorno, yacni inaan nafteena xakamayno. Adoo dad naftaada xakameyn kar weydid, qof xakameyn karayaa ma jirto. Midda kale, kolley dumarku iskuma wada jiraan, laakiinse dhalinyaradan sanadkan jirtaa waa dhalinyaro aada u yara fudfudud, amba waxaa ku yara jira fudeyd. Kolley hablii hore waxaa lagu xaman jiray amba waxaa lagu ammaani jiray inay ahaayeen hablo sharaf leh, balse laakiin hablaha iminka sanadka taagan, Ilaahay baa run jecel, waan ku jira aniguba, ee waxaa lagu xantaa inay yihiin hablo yacni dee ha qalqaaliyin oon sidii kuwii hore kale aan ahayn. Marka mar kasta yaan lagugu xaman inaad tahay bilaa sharaf, laakiin aan lagugu xanto inaad tahay qof Mas-uula amba qof sharaf leh. Asxaabay, hablihii hore iyo hablaheenan iminka taagan, waa iminka hablaheenan taagan, maxay ku kala duwan yihiin? Is oran kartaa bal maskaxdaada ka shaqaysiiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Kolley fikir ahaanteeda waxay ku kala duwan yihiin waa social mediaha amba median wax layskugu gudbinayo. Adoo gurigaaga jooga, yacni aad waxaan ku leeyahay bannaan iyo dal iyo dibadba aad wax kasta u diri kartid. Marka yaanu bal social media amba waxaanan isticmaalna yaanu ina waalin amba yaanu jar inaga ridin, yaynan noqon dee waxaan ku leeyahay bidow aragtay social media ee sidii yacni loo isticmaali jiray aynu isticmaalno. Dadkii hore imika haddaad yaro wareysatid oo su-aal weydiisid, yacni waxay ka oranayaan qofkii aan isnaqaanay amba qofka yacni dani naga dhaxayso, qofka welibana dan mustaqbal ka dhaxayso, ayaa inta sawir lasoo galo waa inta bogosir lagu soo ridaa loo geyn jiray, moogtay. Imika adoo bartan taaga balwanaa oo cadaynay suuligay soo sawir dhac oo WhatsApp ku yaalaaba, adigoo sii seexanaya sariirta dhac waabuu yaalaaba ood u dirtayba. Markaa dee aanu sharafteena ilaashana dumar oo yacni aynu inagu dib iskugu noqono, inagu isxakamayno. Raggu inooma naxariisanayaane, dee inagu aynu waxaan kuleeyahay nafteenna dabar ku xidhano, waxaan kuleeyahay aynu ilaashano oo aynu waxaan kuleeyahay isxakamayno. Hadalkana in ku badiya, aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabey. Ee kolley bal idinku dib iskugu noqda amba inagu aynu dib iskugu noqono, yacni waxyaabaha qaldana aynu iska saarno, ma garateen? Xantan laynku xamanaya inaynu nahay sanadkan dadka ugu sharka badanna bal aynu iska soo yaraa hagaajino, ma garateen? Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Iga raali haddaan muuqaalkiin ku dheereeyey. Maca salaama.